Caawa oo hameen ciid ah, aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta oo soontay dhammaantood. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa in uu nagu gaadhsiiyo khayr iyo maaragtay barwaaqo iyo bashbash. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadcelinaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda maaragtay aanu wada soomay oo sanadkan adduunka oo dhan meel kastoo la joogo waa laga afuray, isku mar baa laga soomay, isku mar baa laga afuray. Maaragtay Ilaahay maaragtay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fidno weeye khilaafku, khilaafku ma fiicna. Maadaama aan wax khilaafay dhicin, aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ugu hambalyeynaya, gaar ahaan reer Galmudug oo had iyo jeer khilaaf badan ka jiri jiray. Haddana maanta haddaan khilaaf ka jirin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay khayr iyo maaragtay barwaaqyo bashka lagu gaarsiiyo sanadka dambe. Waxaa maaragtay u ducaynayaa Ilaahay inuu maaragtay oo inta xiran Ilaahay xabsiga ka soo daayo, inta jirana inuu caafiyo, inta maaragtay maskaxdooda iyo maaragtay khilaafka iyo dhibaatooyinka wadana Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan noqono dad isku mid ah oo dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda u wada shaqeeya. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leeyahay. Kuwa khilaafkoodana Ilaahay maskaxdooda ha ka bixiya qaladaad badan oo ku jira. Dowladdana ha garab istaageen. Dowladda annaga iyo aniga iyo kuwa kale iyo cid walba isku mid baa nahay. Qof walba waajib baa ka saaran, qof walba waajibkiisa inuu guto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ayagana maaragtay waan ugu ducaynaa in Ilaahay soo hadeeyo, in Ilaahay hanuuniyo, in dhibaatada iyo wax maskaxdooda ka guuxaayo iyo cabsida Ilaahay ka saaro. Aad aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.